Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah ee Royal. Warku wuxuu si toos idinkaga imaanayaa stuudioga aanu ku leenahay galbeedka magaalada London, waxaana u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Aan ku bilaabe, magaalada Garowe waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed si uu indhaindheeyo xaaladda booliska Puntland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ay wehelinayaan saraakiil ajnabi iyo Soomaaliya isugu jirta ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Safarka sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud ayaa lagu sheegay inay tahay qiimeyn uu ku sameynayo xaaladda ciidamada booliiska Puntland. Garoonka diyaaradaha Garowe waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, taliska qeybta gobolka Nugaal, gudoomiyaha gobolka iyo saraakiil kale. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdirasaaq Afguduud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uuna xusay inuu taliyuhu u yimi ciidankiisii.
Waxaan maanta halka ku soo dhoweyneynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya oo booqasho gaaban ku soo gaaray dowladda Puntland oo ay joogaan ciidankiisii booliiska si uu kormeer ugu sameeyo, u arko, u waraysto xaaladda ciidanka booliiska Puntland, habka uu shaqeeyo iyo sida xaaladiisu ay tahay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay taliyaha iyo wafdigiisu inay noo yimaadaan, waana soo dhoweyneynaa, aad baanuna ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dhulkiinnii baa timaadeen, dalkiinnii baa timaadeen, qariib kuma tihin, waa dhulkiinnii Soomaaliyeed, waana dadkiinnii. Isla mar ahaantaana ciidankaagii aada xukuntay baa jooga. Aad baan kuugu soo dhoweyneynaa, soo dhowata.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa tilmaamay inuu qiimeyn ku sameyn doono xaaladda ciidanka booliiska Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya uu qaatay nidaamka federaalka, dhowaanna uu casumaad ka helay madaxweynaha Puntland iyo taliyaha booliiska xilli ay ku kulmeen magaalada Muqdisho.
Si fiicanna loogu soo dhoweeyey aniga iyo wafdigayga, wafdi ballaaran ah oo ka kooban taliya xigeenka ciidanka booliiska iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha waaxyaha kala duwan ee ciidanka, sidaasoo kale UN police wax la yidhaahdo, ciidanka booliiska oo UN-ka oo annaga nala shaqeeya. Marka sida aad la socotaan, muddadii gaabneed ee aan xilka hayay, waxyaalaha annaka aan runtii diiradda aan saarnay waxay ahayd maadaama booliiska Soomaaliyeed uu yahay lafdhabarka amniga dalka, uu yahay uu u adeego ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaan waxaan sidaan aan ku baaqnay sidee ciidankii booliiska oo ah hay-adda ugu faca weyn ee federaalka ee dhisantay yacni 71 sano ka hor, sidee mustaqbalka, maadaama dalkii uu noqonayo dal federaal ah oo dowlad goboleedka Puntland ayada ah hooyada federaalka bilowday, dibna hadda ka curteen maamul goboleedyo kale, dowladdii federaalkii sidii qaabkii federaalkan laga shaqaynayo, ayaan annaga haddana mar labaad waxaan ku baaqnay in aan kulanno aniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka booliiska oo ay ugu horeyso booliiska dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan maamul goboleedyada kale iyo gobollada aan weli dhismin, ayaan 27-ka bisha, 28-ka iyo 29-ka bisha hadda lasoo dhaafay aan ku kulannay Muqdisho. Arrintaasoo dhan ay ujeedadeedu ahayd maxaynu ummadda Soomaaliyeed uga tagnaa.
Saraakiil ka tirsan kuwa Qaramada Midoobay iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa booqashada Garowe ku wehelinayay. Waa safarkii ugu horreeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu ku yimaado Puntland tan iyo intii xilkan loo magacaabay Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo bishii Julaay loo dallacsiiyey darajada sarreeye gaas. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkeeley, ayaa waxay ku dhawaaqeen bixinta canshuuraha iyo weliba soo celinta bilicda iyo wixii lamid ah. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir.
Kulankan ballaaran oo soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay sidii loo dayactiri lahaa wadooyinka waaweyn ee soo mara magaalada Muqdisho, oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada.
Guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan, islamarkaana oo goobjooga ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu ahaa mid amar lagu siinayay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana lagaga codsaday inay kala shaqeeyaan dayactirka dib u dhiska wadooyinka. Xeerlaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir oo isaga goobjooga ahaa kulanka, islamarkaana uu horeyntii khudbad ka jeediyey, ayaa waxa uu ka codsaday maamulada degmooyinka gobolka Banaadir inay si wanaagsan u bixiyaan canshuuraha, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir ay kala shaqeeyaan canshuuraha.
U ballan qaadaya idinka keliya culeysku idinkuma dhacayo. Haddii wixii aada ugu talagasheen canshuurtaa wax ka duwan la mariyo, Mungaab oo katiinaysan oo daliil ah oo xiran oo lugii gacan ka xiran inaan hortiina keenin, sida adiga lagu ciqaabayo haddii wixii loogu talagalay wax ka duwan loo isticmaalo oo jidkii iyo iskuulkii iyo isbitaalkii iyo horumarkii loogu talagalay wax ka duwan loo isticmaalo, waxaan idiin ballan qaadaynaa ciddii u isticmaashay in ayagana ay sharciga waajahaan.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Cumar Meeri Macow oo isaga goobjooga ahaa munaasabadda ayaa soo dhaweeyey hadalka kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir.
Sharaf weyn iyo qadarin ayay noo tahay in marti aan martigelino munaasabadda tan, ay noo imaadaan madaxdii qaranka, halkaana ay noo joogaan, nin waxay ahayd u gudbinayeen fariintii bixinta canshuuraha ee mashruuca Dalkaaga Dhiso shacabka ku nool degmadan iyo gobolka Banaadir intaba. Anigoo ku hadlayo magaca shacabka degmada Dharkeenley, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa in la bixiyo canshuuraha guryaha si loo dhiso dalka ama caasimadda jidadkeeda iyo goobaha caanka ah ee u baahan in dib loo dhiso oo ay dib u hirgalaan. Waxaan ballan qaadayaa shacabka, ama ku hadlayo magaca shacabka degmada Dharkeenley, madaxda qaranka hortooda waxaan ku ballan qaadayaa iyo guddoomiyaha gobolka hortiisa in shacabkan ay bixin doonaan canshuuraha guryaha si loo dhiso jidadka caasimadda.
Kulankan ballaaran oo waqti dheer qaatay ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Yinka muhiimka ah oy waddadaasna number one ka taad ogtihiin, ilaa waddada wadnaha waxaa loo yiri inay magaalada, yani magaalada kala barto oo qalbil caasima ay tahay, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaaladana muhiimad gaara ay u leedahay. Waddadaas ayaan rabnaa in sanadkan ay ku dhisanto mashruuca Dalkaaga Dhiso Dadkaaga Dhiso. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka waddadaas fiisha governo waxaa ku baxay wax yacni marka hore qorshaha milyan 700 iyo qadaadiico ah ilaa 2 milyan ay gaarta adduunka. Markaa waxaas iyo labulaabkood iyo saddex ulaabkood ayaa ku baxayso. Lacag sahlan ma ahan inaan idhaahdo markaa annagoon Ilaahay kaliya ku tashanayna awalan, uma bacda dalika shacabkeenna, waddadii wadnahaan dhisaynaa waa arrin adag. Laakiin markaan aqalkii dowladda hooseba la dhagax dhigayay, wax lacaga looma haynin. Go-aan la qaato u ahay, maamulku u qaatay, shacabkiina wuu taageeray, waana lagu guulaystay. Maanta inaan go-aanka mid lamida aan qaadano on yidhahdo jidka wadnahaan dhisaynaa, waxaan aaminsanahay inaan ku guulaysan doono insha Allahu tacaala.
Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Xubno ka socda wasaaradda waxbarashada ee iskuullada Sweden oo uu hogaaminayo mudane Fosi Said ayaa u ambabaxay Somaliland. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inooga soo diray Sweden wariyahayaga Cabdiqaadir Salwa.
Hay-adda waxbarashada magaalada Stockholm oo magaceedu yahay Medborgarskolan oo maanta booqasho aan ku nimi, annagoo la kulmi doono madaxda sare oo casumaad ka helay waddanka Somaliland, ayagoo markaas u socda inay la soo kulmaan madaxda waddankaas, wax badanna ka soo qabtaan waddankaas. Marka TV Royal TV wuxuu ka mid yahay TV-ga isku xirka u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, dhinac walba wax laga qabanayo. Välkomna Royal TV 24. Kan du presentera våran tittare?
Tack så mycket.
Hejsan, jag heter Fawzi Sit och jobbar med Medborgarskolan.
Jag heter Jenny Lindé och jobbar på Medborgarskolan i Stockholm.
Vi vill veta syftet, varför syftet att ni åker i Somaliland. Waa maxay ujeedada aad u aadaysaan Somaliland?
Vi jobbar med många föreningar i Sverige som har Somaliska som sitt språk. Och därför så vill vi passa på att göra en studieresa.
Waxaan u aadaynaa Somaliland. Ururo badan oo dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaan la shaqeynaa. Marka Somaliland waxaan u aadaynaa booqasho.
Shaashadda hadda waxaa kasoo muuqda Master Cabdikariin oo ka mid ah Fawzi saaxiibkii oo aada oola shaqeeya. Maxaa hadda maaragtay noogu dari lahayd oo ku saabsan dhinaca waxqabadkaaga iyo activiteedkaaga ee Royal TV?
Wallahi Medborgarskolan waa hay'ad waxbarasho oo qeybo badan sameysa. Qeybteed miidiyada dad badan tababarno ayaa ka jira oo iskuulla ayaan ku leenahay waddanka Sweden. Qeybta waxbarashada ururo badan ayaan la shaqeynaa. Qeybta integrationka, dimuqraatiga, shaqooyinka, qeybo badan bay iskugu jiraan. Laakiin socdaalkayga hadda aan ku socono Hargeysa, Somaliland, waxa weeyaan inaan soo eegno, soo booqano, soo aragno bal waxay Medborgarskolan ka sameyn karaan, ay ku caawin karaan Somaliland, qaas ahaan Hargeysa iyo Berbera.
Aada iyo aad. Ugu dambeyntii, Royal TV 24, dacalada ummadda dhan kaa daawanaysa, Soomaalida oo dhan, gaar ahaan hadda qeybta Somaliland, maxaa ka fareysaa Royal TV 24 adigoo fariin halka uga gudbinaya?
Wallaahi khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay nabaddu waa muhiim, nabadda ha laga shaqeeyo, nabaddu waa furaha nolosha. Khaas ahaana Fawzi anigoo ah, waxaa farxad ii ah magaaladan ku dhashay Hargeysa inaan tegayo anoo beri hore ugu dambeysay. Dhammaan reer Hargeysa iyo reer Somalilandna waan salaamaya, intii taqaana iyo intii aan aqoonba.
Aada iyo aad. Annagana haddaan nahay bahda Royal TV 24 Sweden, aad baa u mahadsantahay inaad naga soo qayb geliso barnaamijkan oo aad maaragtay nagu casunto Royal TV ahaan in xafiiskaaga aan kugu imaano si aan uga gudbino casumaadaada iyo fariintaada. Cabdiqaadir Salwo, Royal TV 24, magaalada Stockholm, Sweden.
Xubno ka socda wasaaradda waxbarashada ee iskuullada Sweden oo uu hogaaminayo mudane Fosi Said ayaa u ambabaxay Somaliland. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inooga soo diray Sweden wariyahayaga Cabdiqaadir Salwa.
Hay-adda waxbarashada magaalada Stockholm oo magaceedu yahay Medborgarskolan oo maanta booqasho aan ku nimi, annagoo la kulmi doono madaxda sare oo casumaad ka helay waddanka Somaliland, iyagoo markaas u socda inay la soo kulmaan madaxda waddankaas, wax badanna kasoo qabtaan waddankaas. Marka TV Royal TV wuxuu ka mid yahay TV-ga isku xirka u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, dhinac walba wax laga qabanayo. Välkomna Royal TV 24. Kan du presentera våran tittare?
Tack så mycket.
Hejsan, jag heter Fawzi Sid och jobbar med Medborgarskolan.
Jag heter Jenny Lindé och jobbar på Medborgarskolan i Stockholm.
Vi vill veta syftet, varför syftet att ni åker i Somaliland. Waa maxay ujeedada aad u aadaysaan Somaliland?
Vi jobbar med många föreningar i Sverige som har somaliska som sitt språk. Och därför så vill vi passa på att göra en studieresa.
Waxaan u aadaynaa Somaliland. Ururo badan oo dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaan la shaqeynaa. Marka Somaliland waxaan u aadaynaa booqasho.
Shaashadda hadda waxaa kasoo muuqda Master Cabdikariin oo ka mid ah Fawzi saaxiibkii oo aada oola shaqeeya. Maxaa hadda maaragtay noogu dari lahayd oo ku saabsan dhinaca waxqabadkaaga iyo activiteedkaaga ee Royal TV?
Wallahi Medborgarskolan waa hay'ad waxbarasho oo qeybo badan sameysa. Qeybteed miidiyada dad badan tababarno ayaa ka jira oo iskuulla ayaan ku leenahay waddanka Sweden. Qeybta waxbarashada ururo badan ayaan la shaqeynaa. Qeybta integrationka, dimuqraatiga, shaqooyinka, qeybo badan bay iskugu jiraan. Laakiin socdaalkayga hadda aan ku socono Hargeysa, Somaliland, waxa weeyaan inaan soo eegno, soo booqano, soo aragno bal waxay Medborgarskolan ka sameyn karaan, ay ku caawin karaan Somaliland, qaas ahaan Hargeysa iyo Berbera.
Aada iyo aad. Ugu dambeyntii, Royal TV 24, dacalada ummadda dhan kaa daawanaysa, Soomaalida oo dhan, Gaar ahaan hadda qaybta Somaliland, maxaa ka fareysaa Royal TV 24 adigoo fariin halka uga gudbinaya?
Wallaahi khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay nabaddu waa muhiim, nabadda ha laga shaqeeyo, nabaddu waa furaha nolosha. Khaas ahaana Fawsi anigoo ah, waxaa farxad ii ah magaaladan ku dhashay Hargeysa inaan tegayo anoo beri hore ugu dambeysay. Dhammaan reer Hargeysa iyo reer Somalilandna waan salaamaya intii taqaana iyo intii aan aqoonba.
Aad iyo aad. Annagana haddaan nahay bahda Royal TV 24 Sweden, aad baa u mahadsantahay inaad naga soo qayb geliso barnaamijkan oo aad maaragtay nagu casunto Royal TV ahaan in xafiiskaaga aan kugu imaano si aan uga gudbino casumaadaada iyo fariintaada. Cabdiqaadir Salo, Royal TV 24, magaalada Stockholm, Sweden.
Afar qofood ayaa ku geeriyooday, 15 kalena way ku dhaawacmeen shilal gaari oo ku gadoomay magaalada Ceerigaabo. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Mas-uuliyiinta maamulka iyo caafimaadka cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa saako aanu halkaasi ku booqanay waxay ka xog warrameen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay oo gaadiid ku gadoomay goobaanada magaalada Ceerigaabo ay ku geeriyoodeen afar qof, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen shilalkaas, laguna daaweynayo dadka dhaawaca cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Siciid Xasan Ogeed, isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalay maqribkii ayaa waxaa dhacay gaadhi ku dhacay airportka Ceergaabo. Waxaa ku dhaawacmay sagaal qof, qofna uu ku dhintay. Sagaalkii qof ee dhaawac ahaa way jiifaan, adeeg fiicanna waa loo sameeyey, waa loo shaqeeyey. Xaaladooda iminka si fiican ayay ku sugan tahay. Shaqaalihiina heegan bay ahaayeen. Isla markaasna xalay markii afartii barkii ahayd ayaa gaari kale dhacay, saddex qof baa ku dhintay, lixna waa ku dhaawacmeen. Lixdii kalena way jiifaan, waa loo shaqeeyana, aad ba lagu shaqeeyey, way caafimaad qabaan, xaaladoodu aad bay wanaagsan tahay. Cusbitaalkuna 4 saacadood soo dhaafay mar kaliya albaabkiisu isma xidhin, shaqaalina may maqnayn. Heegankaasaan ku jiray xafiisyada shalay u furay. Waxaa shiftiga ku jiray xalay ilaa maanta laba dhakhtar oo dhakhtar ajnabi yahay, dhakhtarra Somaliland yahay. Labada dhakhtar waa dhakhaatiir fuliyey bukaanadii baahiyihii ay rabeen.
Dr Naasir Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu firfircoon xagga qalliinada iyo daaweynta ee cisbitaalka guud ee Ceerigaabo ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Waxaa halkan ka dhacay laba shil xalay iyo maanta. Waxaan imika hadda aanu ka soo baxnay kiis qalliin ahaa, kaasoo xididada lugta midig ay go'naayeen, taasoo Ilaahay nagu asturay inaanu xididadii xidhno. Iminkana aanu qalliin ka soo baxno. Aad iyo aad buu fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guud ahaana caafimaadkiisu waa fiican yahay. Dadkii shalay dhammaantood aad bay fiican yihiin. Afar ka mid ah saaka ayaanu ka saarayn haddii Alla ka dhaco isbitaalka, inta kalena ilaa 7da cisho gudaha ayay yeelayaan insha Allah. Qoladan maantana iyagana hawshoodii, shaybaadhadoodii, barnaamijkoodii, dawadooda way socotaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmahan u dambeeya sii kordhaya dhimashada iyo dhaawaca ka dhalanaya shilalka gaadiidka, iyadoo ay jiraan sidan oo kale 24kii saacadood lasoo dhaafay dad gudaha isla magaalada Ceerigaabo ay gaadiid ku jiidheen. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Ceerigaabo.
Culamaa udiinka ugu waaweyn magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka hadleen masjidka ugu weyn ee Jaamacatul Raqay, islamar ahaantaasna ah masaajid ay ku socdaan dhismo markaasi aan sidii la rabay u dhammaystirnayn. Culummada ayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan waxay u dirsadeen baaq ay ugu doonayaan markaasi inay ku dhammaystiraan masaajidkaas. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Faarax.
Masjidka ugu weyn magaalada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Masjidu Jaamacatu Raqay ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dhismaad u ballaaran oo dhammaan ay ka qayb qaadanayaan bulshada ku dhaqan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in dhismaha masjidkani weli uu yahay mid aan faro ka qodnayn, maadaama uusan weli gaarin halka loo baahnaa in la gaarsiiyo. Qaar ka mid a culimodiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani, maadaama ay hadda soconayso howlo la xiriira dayactir loo sameynayo masjidkaasi.
Magaalada Dhuusamareebeed oo masjidkii qadiimiga ahaa ah, masjidka taariikhiga ah, dadka muxsiniinta oo mu'miniinta oo khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa oon ka codsanaynaa inay masjidka caawiyaan. Hadda wixii ay la baxaanna sadaqa jaariya waa ay u tahay. Ilaahay beddelka khayr badan uu siinayaa, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Marka maadaama dadka ku tukanaya Oo ku cibaadaysanaya ay dan u tahay, dadka sadaqada la baxayana dan ay u tahay. Waxaan codsanaynaa in dadka la caawiyo muslimiinta oo masjidka ku cibaadaysan lahaa.
Sidaa daraaddeed waxaan yacni doonaynaa in aad qof alla qofkii arka yacni masaajidka sida uu shaqadiisa ay u socoto, wixii uu awoodi kara inuu ku soo darsado. Islaamka waxaan codsi u jeedinaynaa in masaajidka dhismihiisa ay ka soo qayb galaan ayaan codsanaynaa. Shaqadana waad aragteen ama waad arki doontaan sida uu u socdo. Ilaa adigu hadda ma yara inta uu socday shaqada ay socotay. Waxaa shaqada masaajidku wuxuu bilowday 14-kii ayuu bilowday sanadkii hore dhammaaday, ilaa intaasi wuu socday. Marka waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, dibad iyo daakhilba ka qayb qaataan idin leeyahay.
Waa masjid taariikhi ah, raggii iga horraysay sheegeen ama la sheegi doonana, ama axaadiidta nebiga ha ahaato calayhi salaatu wasalaam, ama aayadaha Qur'aanka ama aathar ha ahaatee, masjidka sadaqada lagula baxo wax la sheegi karo maahan, sadaqa jaariyaa weeye. Dadka muslimiinta ay arkahaya ama la socon doona insha Allahu tacaala inay qayb libaaxa ka qaataan aad iyo aad baan idinkaga codsanaynaa.
Injineer Xasanow oo ah injineerka loo xil saaray dhismaha masjidkani iyo Faysal Xasan Ciyow oo ah howlwadeenka guud ee masjidka Jaamacatu Raqay ayaa dhankooda goobta si wada jira uga hadlay.
Taagannahay goobtii dhismuhu ka socday, dhismihii masjidka qadiimiga ahaa oo loo yaqaan masjidkii Raqayga. Masjidku wuxuu ka kooban yahay 335 lagu dhiftay 50 lagu dhiftay oo isu ah 1750, taasoo laba dabaq noqon doonta. Isugeyntana 3500 oo square meter ay ku fadhidaa oo ku fadhiyaa masaajidku. Waxaa ku duwan jamaaca ka badan dhowr kun ayaa ku duwan karta. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye qaybka dambe oo xoogaa aan kullateynka iyo u samayn doono iyo maaragtay iyo weysaqaadka iyo ayaa iyadana aan ku darbi doonto.
Weyn ee masjidul jaamica ee Dhuusamareebeed inay wax ku darsato waxaan ugu baaqayaa, waa u fududaynay insha Allahu tacaala sidii ay ku heli lahaayeen. Masjidku wuxuu leeyahay akoon number. Akoonka masjidka waxa waaye waa akoon number Dahabshiil buu ka furan yahay. Waxa waaye waa 15877 waa 15877 7.
Masaajidka Jaamacatu Raqay ayaa horay u ahaan jiray masjidka ugu weyn ee ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb, balse bilihii ugu dambeeyey ee aanu soo dhaafnay ayaa waxaa ka soconayay howlo lagu ballaarinayo dhismaha loo yegleelayo masjidkaasi. Axmed Cabdifaarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, waxaad inaga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Royal Studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Haatanna waxaad kusoo dhawaatiin wararkii Great Britain iyo xubinteennii cayaaraha, waxaana inoo daadihin doona waryaheena Maxamed Cusmaan Bidaar.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron ayaa u jawaabay hogaanka cusub ee xisbiga shaqaalaha ee Labourka Jeremy Corbyn, kadib markii Corbyn oo uu maalmihii u dambeeyey sheegayay inuu ka xun yahay dhibaatooyinka dadka Islaamka haysato ee uunu u dulqaadan karin. Ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Master Cameron ku tilmaamay inuusan marnaba aqbali doonin hadalkaasi, uuna dhex tibaaxay in dalka Britain uu yahay dal amnigiisu wanaagsan yahay. Argagixisadu waa cadowgeena, waana kuwa dalka Maraykanka dhibaato dhowr sano ka hor u geystay, isagoo markaa yidhi dadka reer Britain inay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga dalkooda. Wuxuu yidhi boqolaal qoraal ah ayuu qoray hogaanka cusub ee xisbiga shaqaalaha ee Labourka. Waxaan keliya aan ka oran karo xaqiiqdii ah inaa ogaato sida tan. Waxaan u malaynayaa dhimashadii Usama bin Laden inay ahayd masiibo si khaldan loogu degdegay, laakiin waxaan leeyahay oo aan uga jawaabayaa maya, masiibo ka weyn ayaa dhacday oo ay ku dhinteen hal subax 3000 oo reer Maraykan ah. Masiibo waxay ahayd hooyooyin iyo weliba aabbayaal shaqo maalmeedkoodii usoo baxay kuna gudi jiray shaqooyinkoodii, balse aan kusoo laaban guryahooda oo halkaa ku naf waayey masiibo ay geysteen kuwo argagixisa. Qaar kalena daaro aad u dhaadheer kasoo boodeen markii diyaaradaha rakaabka ku duldhaceen daarahaasi. Marka saaxiibayaal, marna uma ogolaanayno ninkaasi inuu noqdo amaba noo horseedo dhibaatooyin amni darro iyo weliba mid masiibo qaran, maxaa yeelay Britain way necab tahay fikradda ah argagixisa taageerka annagoo jecel dalkeenna. Shirkadda baabuurta sameysay Volkswagen ee dalka Maraykanka ah ayaa raaligelin ka bixisay musuq maasuq shirkadaasi baabuur sameynta ee Volkswagen. Maalmihii u dambeeyey ayaa shirkadda suuqa ay ka baxday kadib markii musuq maasuq ballaaran oo hareeyey, iyadoo shirkadaasina ay dhumisay kumanaan malaayiin dollarka ah, islamarkaana dadkii ku xirnaa ay dhammaan ka aamin baxeen. Software been abuur ah oo tayada baabuurta soo jiidanaysa balse aan faa'iido u lahayn dadka isticmaalaya ayay shirkadaasi baryihii u dambeysay baabuurtooda ku shubtay.
Shirkadaani ayaa sanad walba waxaa soo geli jirtay balaayiin dollar ah oo faa'iida, waxayna dunida uga jireen nambarka saddexaad markii laga reebo shirkadaha waaweyn ee baabuurta sameeya sida Audi iyo weliba BMW.
Matter. And we are determined to make things right. This includes accepting the consequences of our acts, providing a remedy, and beginning to restore the trust of our customers, dealerships, employees, the regulators, and the American public. We will rebuild the reputation of a company that more than 2 million people worldwide, including dealers and suppliers, rely upon for their livelihoods. Our immediate goal is to develop a remedy for our customers. While much work is still to be done, I'd like to talk today about how we get from where we are now to that goal. First, we are conducting investigations on a worldwide scale on how these matters could have happened. Responsible parties will be identified and held accountable. Thorough investigations have already begun, but any information development at this stage is preliminary. We ask for your understanding.
Iminkana kusoo dhawaada xubintii cayaaraha iyo weliba wararka Great Britain. Kooxda Liverpool ayaa loo magacaabay tababaro cusub. Tababarahaasi ayaa noqday tababare Jurgen Klopp oo horey usoo leeliyay kooxda xulka kubadda cagta ee dalka Jarmalka Borussia Dortmund. Waa macalin khabiir ku ah kubadda gaagaaban, aqoonna u leh soo saarista ciyaartooyda da'da yar. Macalinkani ayaa la filayaa isbeddel dhaba inuu u keeno kooxda Liverpool oo daalaadhacaysay guuldarooyin xanuun badan, taasoo niyadda ka jebisay taageerayaasha kooxda iyo weliba ciyaartooydaba. Macalinkani ayaa heshiisa 3 sano gaaraya qalinka ku duugay, wuxuuna ballan qaaday in guulo waaweyn oo la taaban karo uu kasoo hoyin doono kulamada ay Liverpool la ciyaari doonto kooxaha wadankan Ingiriiska ee ka ciyaara Premier League. Dhanka kale, kooxda Chelsea weliba Arsenal ayaa ganaax lacageed la duldhigay, ganaaxaasoo gaaraya 400,000 oo baamka dalka Ingiriiska, kadib markii ay xakameyn waayeen labada ciyaaryahan ee Diego Costa iyo weliba ciyaaryahanka da-da yar ee Gabriel. Kulankii adkaa ee dhexmara labada kooxood 19-kii Sebtembar oo ay kooxda Chelsea ku badisay gurigeeda Stamford Bridge 2-0, ayaa labada ciyaartooyd waxay gacanka hadala ku dhexmaray ciyaartaasi, iyadoona markii garsooraha ciyaarta uu arkay labada ciyaaryahan kaarka xasaanka u taagay ciyaaryahanka kooxda Arsenal Gabriel, taasoo macalinka kooxda Arsenal uu ka muujiyay caro, islamarkaana uu ku tilmaamay macalinkii garsooraha ahaa qalad uu ka galay kooxda Arsenal. Xubintii ciyaaraha iyo weliba wararkii Great Britain oo anigoo Maxamed Cusmaan Biraad idinkala socodsiinayay TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenna. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayna, anigii asxaabtiiduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo.